Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa wacad ku maray inuu madaxda dowlad deegaanada gebi ahaanba xilka ka tiri doono, isagoo sheegay inuu si sharci ah ugu mari doono xilka qaadistooda, uunana sheegay inaan loo baahan doonin inay golayaasha xisbiga ka tirsan ee dowlad deegaanada ayna usoo mari doonin ama ayna magacaabista yeelan doonin. Xafiiska ra-iisul wasaaruhuna uu si toosa u magacaabi doono madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa ku kala jabay heshiiskii dhex maray maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya, iyadoo xildhibaano aada u tiro badan xabsiga loo dhaadhiciyey. Guddi sare oo ka socda dowladda UK ayaa gaadhay magaalada Mekele, caasimada gobolka Tigray, iyagoo kala hadli doona xogaga TPLF khilaafka soo cusboonaaday ee dowladda Itoobiya Tigray u dhexeeya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa tallaabo culus ka qaaday saraakiil muddo dheer musuq lugaha kula jiray, isagoo ugu yaraan 11 xubnood xilkii ka caydhiyay, kuwa cusubna magacaabay. Xogaga SSC waqooyiga Soomaaliya ayay shacabka deegaanadaasi ay la kulmayaan cagajugleyn iyo rar loo wado oo gebi ahaanba laga barakicinaya deegaanadoodii, iyadoo militariga Somaliland uu shacab aada u tiro badan oo kasoo jeeda SSC uu deegaana aada u ballaadhan ka barakicinayo. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Warkeena haddaan u gudagallo, diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin aada u tiro badan oo kasoo jeeda dalka Itoobiya ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in aan la joogin saacadii lagu duuli lahaa Soomaaliya ama heshiis aan loo dhannayn oo Soomaalida dhammaan ayna raalli ka ahayn inayna Itoobiya ayna ku qabsan karin bad. Saacadda la joogana Itoobiya ay tahay waqtigii ay ugu tabarta yareed ama ugu taagta yareed, gebi ahaana ay ku fashilmi lahayd hadday maanta ay weerar ku qaado waqooyiga Soomaaliya, Itoobiya xaaladeeduna ay aada u qasan tahay. Aqoon-yahankan waxay soo jeediyeen in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka laabto maaragtay heshiiskii uu la galay Somaliland. Maxaa kusoo beegay inay waqtigan ay aqoon-yahanka Itoobiya, iyadoon ogeyn waqtigii barnaamijkan uu bilaabanayay inay telefishinka qaranka dalka Itoobiya ay ka socotay dood cilmiyeed aqoon-yahan iyo maaragtay siyaasiyiin iyo cid kasta oo Itoobiya wax laga weydiiyay araahda siyaasadda in ay ku taageersanayeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya? Ma la dhihi karaa israacista Soomaalida iyo jawaabta ay dowladda federaalka Soomaaliya ka bixisay ayaa Itoobiya cabsi weyn ku abuurtay? Ma la dhihi karaa shacabkeeda?
Shida, waa mahadsan tahay. Siyaasiyiinta kasoo jeeda soo meesha la yihahdo Etoobiya waxay intooda badan fahamsan yihiin in heshiiskan uu yahay qalad, inuu weliba Etoobiya ku doonayso bad si xoog inay ku hesho, taasoo aan suuragal ka ahayn. Waxay marka sheegeen in hadda aan lagu degdegi karin in badda Soomaaliya dagaal lagu qaado oo xoog lagu qabsado badaheeda, taasina ay ka suuragelaynin dalka Etoobiya. Waxay ka codsadeen Abiy Axmed inuu ka tanaasulo arrintaas. Sababta ay ku sheegeen waxay tahay in Soomaalidu ay yihiin dad dhifoon oo soo jeeda oo aan hurdin oo u diyaar garooba dagaal noocay noqotaba ha ahaatee, laakiin Etoobiya hadda aysan u sahlanin inay dagaal galaan. Sidaas daraaddeed waxay usoo jeediyeen Abiy Axmed dadka siyaasiyiinta isku beelaha ay yihiin waxgaradka dalka Etoobiya inuu ka laabto heshiiska badda, islamarkaana heshiiska uu Somaliland la galay si ka duwan uu raadiyo oo federaalka uu ka raadiyo heshiiska uu la geli lahaa Somaliland inuu ka raadiyo dhan kale oo markaasi noqon karto si wanaagsan, qaab diblomaasiyadeed ama qaab wanaagsan inuu dowladda Soomaaliya kala heshiiyo ayuu heli karaa, halkii oo dagaal iyo dhibaato iyo maxaa la dhahaa cunaqabateyn iyo wax aan loo joogin oo markaas lugaha la geli lahaa. Waddo kale ay wax ku heli kartaa iskaga daaya dhehen, kana tanaasul arrintaasi, xiriir kale iyo weji kalena raadso. Dowladda Soomaaliya waxay ogoshahay in si federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya si official ah loogala xiriiro, isla markaana ay go'aan ka wada qaataan qaabkii ay wax kala soo degi lahayn gudaha Soomaaliya, canshuurna looga qaadi lahaa, dekedahana ay u maalgashan lahaayeen. Dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa shan dekedood sheegtay in la maalgashan doono. Waxaa kaloo jirto in dad kale oo markaasi Xasan Maxamed iyo dowladdiisa ay ka mid yihiin ay ogol yihiin in markaasi la maalgashado dekedaha Soomaaliya. Arrintaa marka waxay keenaysaa in Soomaaliya dhaqaale ay ka hesho, Etoobiya wax kala soo degtay ay helaan. Teeda kale, nimankan la yidhaha Etoobiya waxay doonayaan dhul iyo bad ay qaataan, ee ma doonayaan mid ay markaasi wax kala soo degaan, sababtoo ah hadda Jabuuti ay kala soo degaan, canshuur ay bixiyaan, wax dhibaatana ma jiro, laakiin dhaqaale aad u fara badan ayaa ka baxo. Waxay ka cararayaan waa dhaqaalahaas. Marka dadka siyaasiyiinta iyo waxgaradka dhammaantood waxay isku raaceen in Abiy Axmed uu waddo qaldan wax ku raadinayo, caalamkana uusan ka yeeli doonin.
Wadamada caalamkuna intooda badan waxay indhaha ku hayaan Etoobiya dhaqamadeeda aadka u qalafsan aan ka suuragelayn bariga Afrika.
Goni, waad mahadsan tahay. Sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya oo waraysi siinayay telefishinka ku hadla af Axmaariga ee magaalada Baxardaar xaruntiisu ay tahay ayaa waxa uu sheegay dowladda Itoobiya in ay bad hesho ama inay maaragtay bad weyda toona inaan cid wax laga weydiinayo aan jirin, laakiin ay xukuumaddu ay ku qasban tahay buu yidhi in ay bad hesho. Wuxuu sheegay dhowaan in ay tallaabo dowladda Itoobiya ay qaadi doonto, ay bad ay ku tegayso, baddana ay ku qabsanayso, barnaamijkana go'aankiisa waa hore qalinka in lagu duway. Sidoo kale wuxuu sheegay siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda Itoobiya ee ku talinaya inaan tallaabo la qaadin in ayna ahayn biir kuwa xogta dhabta Itoobiya ka jirta og. Uu sheegay shacabka Itoobiya jiritaankiisa ama midnimadiisa ama dowladda Itoobiya in ay sii shaqayso, shacabka Itoobiyana uu weli sii wada joogo, inay ku xiran tahay inay bad la haddii bad la tegi waayo, wuxuu yidhi dadka Itoobiyaanku way is cunayaan buu yidhi, waxay isu cunayaan buu yidhi gaajo iyo macaluul iyo amni darro ayaa dalka ka dilaacday buu yidhi. Wuxuu yidhi Itoobiya waxay lugta saari doontaa wadooyinkii dalalka Soomaaliya, Yaman, Ciraaq iyo Libiya iyo maaragtay dalka Suuriya ayay cagta saari doontaa, waa haddii aan bad lahayn. Laakiin wuxuu yidhi haddii bad la helo, shacabka Itoobiyaanka wuxuu yidhi waxay u ceel qabaan buu yidhi ama baahi weyn ay u qabaan inay bad helaan. Hadday bad helaan inay nafis siyaasadeed iyo amni u yimaada ayaa suurtagal ah oo ay dadku ay degaan. Laakiin hadda wuxuu yidhi shucuurta ayaa aad u kacsan dadkii oo gebi ahaanba wuxuu yidhi xaaladooda uu jahawareer siyaasadeed aad u ballaaran uu gudaha dalka ka jiro. Marka sargaalkaasi waxa uu leeyahay inay bad la tago cid wax laga weydiinba maba jiraba, go'aankaana waa hore ayaan qalinka ku dugnay. Qodobkaas halkaas ayaan kaga tegaynaa. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu yidhi horta shuruuc waxaa jirta dalka Itoobiya u degsan oo federaalisna. Shuruucdan federaalka ee Itoobiya waxay ku qeexan tahay qowmi ama dowlad deegaan waxa Itoobiya loo yaqaano, oo in ay xisbiga talada haya laamo badan ayuu leeyahay xisbigaasi. Laanta deegaanka Soomaalida oo kaleete waxaa ka jira xisbi la dhaho xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida, laantiisa Barwaaqo waa xisbiga talada haya, qayb ka farcanta laakiin deegaanka Soomaalida oo madaxweynahaasi uu horjoogo u yahay dowlad deegaankaasi. Laakiin ra'iisul wasaaraha Itoobiya qoraal uu soo qoray wuxuu yidhi barnaamijkii ahaa madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka Itoobiya ee markii xilka laga qaadayo waxaa ka qaadaa xisbiga talada haya ee laantaasi uu ninkaas kasoo jeedo, qowmiyadda uu kasoo jeedo yaa xilka ka qaada. Kadib ayagaa fadhiista guddiga fulinta, waxay doortaan madaxweynaha deegaankaasi. Haddii mudaxileed uu waqtigii dhiman yahay dowladdu ay haysay, madaxweyne ku meel gaara loogu yeedhaa. Hadduu waqti uu kusoo aado gabagabana, dee doorasho ninkaasu gala, saas kusoo baxaa waa isagoo xisbiga hogaaminaya. Laakiin Abiy Axmed wuxuu soo qoray barnaamij gebi ahaanba ka hor imanaya federaalismka dalka Itoobiya, barnaamij mar kale Itoobiya ku beeraya dagaal iyo colaad iyo kala carar iyo xuquuq la'aan keenaya. Waxaan ogsoonahay in gobolada Axmaarada iyo Tigray ay colaad aad weyn ka taagan tahay, qowmiyadda Tigraygu inay weli go'doon ku jiraan oo Itoobiya ay ka go'an yihiin, ayagoo ismaamulaan, Itoobiyana ayna soo weerarin, Itoobiyana ayna weerarin, laakiin ammaankooda ayagoo ilaashadaan, adduunkan uuna aqoonsanayn, laakiin ay leeyihin waxaan rajo ka qabnaa Itoobiya loo midaysan yahay in mustaqbalka la heli doono. Oo hadda waxay leeyihin maamulkan ilaa uu dhaco annagu kuma beeri karno. Ayaguna waxyaalo badan bay isku hayaan oo Abina waxay leeyihiin waa inuu dhulka naga maqan, gobol ka maqan oo Walqeytar la dhaha jira. Gobolkaasi waxaa gacanta ku haya Axmaaro iyo Eritrean isla socda oo waqtigii dagaalkii labada sane Tigray lagula jiray xoog ku qabsaday, waana gobol ayna dad shacab oo Tigray ku nool, Axmaara ku nool. Marka hore Tigray bay ka tirsanaan jireen oo marka, laakiin inta hadda dagaalku dhacay Axmaaradii meesha degan, marka ciidamada Axmaarada militariga yimaadeen, mayna ka soo bixin. Tigraygana gacantooda sidii kaga baxay. Waxay leedahay gobolka la soo celin, wax wada hadal ama wax nabad ah oo Itoobiya laga gelayo ma jiro. Abiin heshiiska hore uu saxo Pretoria ku saxay in gobolkaas Tigray dib loogu celiyo, Axmaarada xoog looga soo saaro, heshiisku saa ku Abiin awood ku galalayo, sababta ciidamada Eritrea militariga jooga oo Eritreankaasi waxay leeyihiin anaga dagaal badan meesha ku galnay, anaga Axmaara meesha ku baabaan, Tigray baan dagaal kula galan, xoog uga qabsanay, gobolkan kama baxaynaba. Ee Abiyo loo mid soo gal, gobolkan u aqoonso gobol Axmaaro, markaasaan ogol lahay. Tigraygu waxay leedahay dad Axmaaro u aqoonsan, dagaal baan ka xignaa. Marka qodobkaas waa qodobkaas. Ayadoo marka hadalka Abiy Axmed iyo qoraalka uu soo qoray gebi ahaanba wuxuu ka hor imanaya federalismka. Wuxuu u dhigan yahay Abiy hadalkiisa, wuxuu yidhi shuruucdii hore buu yidhi ee gudiyada fulinta ama golayaasha xisbiyada laamaha dowlad deegaanada ee dooran jiray buu yidhi madaxweynaha deegaankaasi, maanta laga bilaabo wuxuu yidhi anu uma baahni in aan madaxweyne aan golo kasoo ama golo wasiire aan dhaho qiimeeya ama xisbiga laantiisa deegaankaasi qiimeeya intaan dhaho, oo qalinka guddiga markay qiimeeyaan ay soo saaraan ninkaas hadduu dembi leeyahay xilka, hadduu dembi lahaynna uu saa kusii joogay. Oo shuruucdii awr hore madaxweynaha deegaanka Soomaaliya ra'iisul wasaare xilka ma qaadi karin, waxaa ka qaadi karay xisbiga inay dowladdu soo barash garayso xisbiga talada haya.
Deegaankaas intay dowladdu ay barash garsay ama awood iyo xoog ay saartay ay ku qasabtay inay xilka ka qaadaan ninkaasi hogaankooda ah oo isbeddel sameeyaan ayay ku samayn jireen. Laakiin hadda waxaad moodaa Abiy inuu sharcigaas ka tallaabsay, waana sharci la leeyahay hadduu ku dhaqaaqo deegaanada dhan waxaa ka dhici kara qalalaasa siyaasadeed iyo amni la'aan baa ka dhici doonta, dagaalaa dhici kara.
Aad iyo aad.
Sababtoo tahay madaxweynahaasi qowmiyad dhan buu xukumaa, waxaa laga yaabaa qowmiyadiisu inay jeceshahay inuu amniga si fiican u sugay, inuu gobolkaasi hormariyey. Haddaybana dowladiisa ka qaad, haddii la dhaho xilka waa lagaa qaado, xafiiska ra'iisul wasaare waraaq soo xilka lagaa qaado, hadduu diido ama dadkii ay ka hor yimaadaan dhibaatooyin baa dhici. Marka wuxuu leeyahay Abiy Axmed, waxaan joojinay barnaamijkii laamaha deegaanada ahayd, oo haddaan u baahdo inaan xil qaado ama madaxweyne deegaan aan ka qaado, anaa si toosa wuxuu leeyahay ooga qaadi, sida maayar ama guddoomiye gobol ama taliye ciidan xilka looga qaado ayaan intaan ka qaado ayaan soo magacaabaya ku kale, kaasaan dhihi toos xafiiska waad, ninkaana xafiiska uu iskaga tegi yuu leeyahay. Waana barnaamij waxaa la leeyahay hadduu ay dhaqan gasho ama uu bilaabo hadda, inkastoo hadda la leeyahay madaxweynaha Oromiya oo xilkii laga qaaday welina joogoon ku kale lagu bedelin, oo taliyaha Nisana loo magacaabay, hay'adda nabad sugidda ee dalka Ethiopia loo magacaabay ayaa welina shaqeyn, laakiin la leeyahay madaxweyneyaal badan oo sida madaxweynaha deegaanka Soomaalida kacanfarta oon weli lahayn oo la sugaya loogu baaqay inuu soo laabto oo dalka dibadiisa aaday iyo madaxweyneyaal kaleete ayuu Abiy rabaa inuu xil ka qaado, kuwo kalena uu ku bedelo oo saaxiibadii.
Aad iyo aad.
Marka barnaamijkaas waxaa la leeyahay gebi ahaanba wuxuu ka hor imanayaa dastuurka dalka Ethiopia ee hadda jira ayuu ka hor, waana waxyaabihii ay Tigray iyo Axmaaradii aadka uga baqayeen inuu dalkani noqdo hal dal oo hal nin gacanta ku jira oo dictator noqdo. Marka wadadii dictatornimada iyo maalin kasta fashilka iyo qowmiyadaha kala carkood iyo siyaasad xumada Abiy maalinba waxbaa soo ifbaxay. Arrintana dadku ay ka falceliyeen, waxay ku sheegeen haddaad arrintaas aad samayso Abiyow inaan Ethiopia dambe isu imanayn oo hawl aad u adag waay.
Aad iyo aad.
Qodobkaana halkaas ayaan kaga tegaynaa. Qodob kalena wax kaa weydiinayaa, waxaa yimid guddi arrimaha dibadda ee UK iyo niman kaloo reer Yurub ah ayaa gaadhay magaalada Mekelle, caasimadda gobolka Tigray. Waxay la kulmeen madaxweynaha ku-meelgaadhka ee gobolka Tigray Getachew Reda iyo saraakiil sare oo Gabrasiyoon uu ka mid yahay, oo waxay dhaheen dejiya xaaladda. Kuwana waraaq bay Tigrayga waraaq waxay u direen reer Yurub, waraaq u direen, waxay dhaheen heshiiska aniga Ethiopian gale waa gabagabo. Barnaamijka nagi maalmo ugu dambeysayna gobolka Tigray, magaalada Mekelle, caasimadda gobolka Tigray, waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda Ethiopia ayaa ka dhacay. Waxaana sameynayay ciidamo naafa ah oo dagaalkii Tigray ee labada sano socday ku naafoobay oo dhammaantood biro ku wada boodaya, AK-47 way wada wataan, birana way ku wada boodayaan.
Aad iyo aad.
Marka way dibadbaxayeen. Marka waxay lahayn haddaan nala soo gaadhin oo xuquuqdii aan dalka Ethiopia ku lahayn annagoon ciidankii qaranka ahaan jiray, kadibna aan qabiilka naga u dagaalanay, haddii xuquuqdanadii la soo celin waayo maadaama la heshiiyey, dee annaga inaan dhibano nolol aan haysano male, inaan dhibanaa noo roon bay leeyihin. Marka annagoo biraha ku boodayna soo weeraraynaa bay leeyihin, annagoo biraha ku boodayna ayaan Addis Ababa imanaynaa, oo kii dhintan uu dhibay kii kalena asagoo birta ku socda Addis Ababa bay leeyihin.
Sax. Aad iyo aad.
Marka nimankan saraakiisha UK ka socda madaxa Tigrayga la kulmayaan, waxayna leeyihiin bahasha dejiya, wadahadallada dib u furmay inagii Abiy wadaas. Abina wuxuu yidhi inta ay Tigray hubka sitaan waxaan ogsoonayn inay dhowaan midowga Afrika iyo ergeygii ay soo bandhigeen markii heshiiska la galay muuqaalo lele Tigray hubka waa laga dhigay, laakiin Abiy wuxuu yidhi dhowaan wax hub waa laga dhigay Tigray male, 80% way u aasan yihiin buu yidhi. Ciidamadiina intay soo xareeyeen iyo xeryo ku gureen abadhaan hubka ka dhigna sawirro been ay ka soo qaadeen buu yidhi. Laakiin ciidanka maanta haddii loo Ethiopia soo weeraraysa nin walba godadkay ku ordayaan hub kala soo baxayaan.
Sax.
Marka waa niman aan loo geli karin. Marka Abiy Axmed oo gobol ka mid ah dhulkiisii aan tegi karin inuu Soomaaliya weerar dhaw seed wartaa?
Horta waxyaaba badan oo la yaab ah jiro markaas u fiirso. Abiy Axmed dhinac waxaa ka haysta Tigray, dhinac waxaa ka haysta Amxaaradii, dhinac Oola ka haysato, dhinac nimankii Eritrea oo dhul ka haystaa jiro oo ayaguna markaas loo taaglaaya. Intaasoo dagaal iyo intaasoo barnaamij iyo dhaqaale burbur ayaa markaas Ethiopia haysta. Intaas ka soo gudub, waxaa kaloo haysato 139 bilyan oo US dollar lagu leeyahay dalka Ethiopia.
Hey.
20-ka sano ugu dambeysay ay lacagaha dhaqaalahaas deemsadeen. Wax budget ah waxaa ka mid ah lacagihii lagu dhisay dekadii, maxaa la yidhahdaa, Djibouti, dekadaha labada dekadoo Djibouti ay ka isticmaalaan ilaa wadadii laamiga ahayd la keenayo gudaha Ethiopia, wixii lagu dhisaa ka mid oo China ayaa lacagahaas qayb ka mid iskale. Hadda bishii hadda la soo dhaafay 17-keedii waxaa loo ballansanaa in lacag 35 milyan oo dollar ay bixiyaan, 17 milyan horumarisa, kadibna inta kale gadaal ay ka bixiyaan bishaas ayaa la rabay. Waxba maysan bixin, dib ugula dhigay dheheen. Marka waxaad dareemi kartaa iyadoo Ethiopia iyadoon dhaqaale haysanin, dadkeeduna 120 milyan ku dhow yihiin, wax ay isugu toosanna aysan jirin, gudaheedana aysan ogoleyn inay maanta tiraahdo Soomaaliya weerarayna oo aan markaas ka guulkeena horta hataa habeenka xali taga waay. Ethiopia waxay markaas wax ku noqon kartaa ama awood ku yeelan kartaa marka Tigreega iyo Amxaarada iyo Oromadooda iyo wuxuu isla socdo ay markaas hal dhinac ka soo jeedaan.
Waxaa dhihi karaa Ethiopia marka quwadeeda waa muuqataa, dhaqaalana ay haystaan, laakiin ayagoo dhaqaale haysanin, dagaalna gudahooda ka jiraan, ay is aamineen Amxaarada iyo nimanka la yidhaahdo Tigreega. Weliba Amxaarada waxay sheegtay inay Soomaalida ka barbar dagaalami doonto si toos ah oo ay markaas garab siin doonaan. Marka waxaad dareemi kartaa in ninkan uu waxba hayninba. Abiy Axmed wax isugu toosan ma jiraan. Heshiiskan oo Soomaaliya uu la galay iyo Muuse Biixina waa maawelis waay oo wax rasmi ma aha. Shacabka in lagu dejiyo, la isku soo dhaweeyo, la dhaho ciidamada midooba, dagaal ayaan gelaynaa, Soomaaliya la gelaynaa, baddaas ayaan qaadanaynaa waay. Laakiin taasi suuragal ma aha.
Waan gartay.
Bad in la qaatana iskama sahla.
Hay.
Adduunkan waxaa shuruucda waa ka dhamaatay. 600 oo sano Ethiopia ku haminaysa inay badaha Soomaaliya ay qaadato, marna waa suurageli weysa. Marka waxaad dareemi kartaa Ethiopia inay bacaad qorsagaaro ku hayso, ma fahanta? Waxaa dhici karta marka inuu fashil iyo ceeb Abiy Axmed ka soo gaaro diblomaasiyadda loo guulaystay, meel walbaa ka soo xirantay, inuu hadda haddana yidhahdo dagaalan qaada, horta suuragal ma aha.
Hay.
Ilama aha marka inuu Abiy Axmed intuu gudaha Soomaaliya tago dagaal qaada ee nabad ku joogaya. Hadda gobollada u socdo dadka shacabka u sogeen beelaha Ciise iyo Samaroon hubkay qaateen. Ugu yaraan hadda 2000 oo ciidan ay sii marayaan, oo ciidamada waxaa lagu leeyahay labada isbuuc soo socoto 4000, 5000 la gaarsiin doonaa.
Hay. Maasha Allah. Hay.
Marka meesha waxaa umarayn kartaa dagaal ka dhici karo iyo Soomaalida kale u soo gurban doonto iyo dowladda Soomaaliya la sheegay ilaa dhowr iyo toban kun halkaas ugu tala gashay in la geeyo. Waxaa umalaynaysaa in Ethiopia halka wax ka qaadi karto? Kama qaadi karto.
Hay.
20,000 oo Soomaaliya waxay ku filan tahay 100,000 oo Ethiopia ah.
Waan gartay.
Marka Ethiopia ayadaa kala tagsan, ayadaa burbur qarka u saaran. Farax Macalin Dawaare oo ah nin xildhibaan ah ka soo jeedo maxaa la yidhahdaa Kenya, waqooyi Kenya, ayaa wuxuu sheegay in haddii Abiy Axmed oo dagaal ku qaado Soomaaliya in Ethiopia burburi doonto.
Waqooyiga Kenya.
Weliba wuxuu sheegay haddii xabadda bilaabato in ciidamo meel walba ee Soomaaliya ay jiraan isaga imaan doonaan, weliba la yaabi doono taariikhda lagu dhigo Ethiopiaanka.
Hay. Waan gartay.
Marka Abiy Axmed waxaan warwareejina waa madadaalis, ila meereyso waaye, ila meereysana meel laguma gaalo. Dad dhul iyo bad laha, dad dhul iyo bad dadka iska lahaa ay nool yihiin lama qaadan karo. Marka waxaan dhihi lahaa in ceeba ku dhex jiraay Abiy Axmed iskaga dhex baxa barnaamijkan.
Gooni sidoo kale baarlamaanka dalka Itoobiya kulankoodii maalnimadii shalay ahayd furmay, waxaa jiray xildhibaano deegaanka Axmaarada ka soo jeeda oo gebi ahaanba qaadacay muddadii loo kordhiyey ee cunaqabataynta gobolkaasi Axmaarada saaray. Gobolka Axmaarada 6 bilood ayuu dagaal ka socday oo u dhexeeya Faani iyo militariga dalka Itoobiya oo lagu halaagsamay. Dadka ku dhintay waxaa lagu qiyaasay inay gaadhayaan ugu yaraan inay gaadhayaan bile 500,000 oo qof inay gaadhayaan dadka ku dhintay dagaalkaasi. Dowladda Itoobiya diyaarada ku garaacaysa dagaalka, magaalooyin dhan bay digeed dambas ka dhigtay. Dadku marka ay dadka waayeelka iyo ciyaalka haweenka kaniisada markay ku cararaan, kaniisada bay uga daba tegi, way ku garaacaysaa. Marka baarlamaanka dalka Itoobiya la fadhiisiyay, waxaa la yidhi u kordhiya cunaqabatayntii 6 bilood bay cunaqabataynta dagaalka, 6 bilood baa militariga Itoobiya loo qabtay inay ku soo gabagabeeyaan. Waxba uu ka suurtageli waayey. Baxardaar baana lagu dagaalamayaa oo meesha uu dagaalku markii ugu hor ka bilowday ee caasimadda ahayd ayuu weli socdaa, gobollada kale oo dhanna waa la haystaa oo jabhaddii Faanada ayaa ku habsatay. Marka baarlamaanka waxaa jiray doodii la hordhigay inay xildhibaanaha Axmaaraha diideen, xildhibaanada marka xabsiga loo wada xidhay, iyadoo kuwo hore oo kuwa mucaaradka ka soo jeeda ayaga waagii horeba la xidhxidhay, haddana kuwii maaragtay dowladda la xisbiga oo yiri war arrintan wax macquul ah ma haddaad dagaalkii ku fashalanteen wada hadal ka doorbida ama gobolkaba oga soo baxa nimankan dagaalka aad kula jirtaan si shacabka loo badbaadiyo, ayaa iyagana xabsiga loo dhigay. Sidoo kale baarlamaanku waxay si xoog ah oo qasab ah oo askar badan intii la soo geliyey la yidhi xildhibaankii gacanta taagi waaya asagaas yaqaana oo si juubjuub ah ayaa waxay ku ansixiyeen 4 bilood oo mar kale haddana cunaqabatayn ah inuu gobolkaas iyo gobol lamagalaay ah, gobol waxaa loo yaqaanaa sarreynta sharciga uu ka socdo oo military oo keliya ay geli karaan. Diyaaradaha xamuulka iyo kuwa militariga qaada iyo kuwa droniska iyo kuwa bayraktaarta dhammaan ayaa duulaya, militariguna geedaha iyo dhulku dhex yaacaya. Marka cunaqabatayn saaran waxaa waaye inay gaadiid rayidna geli karin, gobollo kale laga soo gelin, gudihii la soo tallaabi karin, uu dadku ay guryahooda ku jiraan oo keliya oo gaajada iyo macluushu ay leyso. Ayadoo bisha haddaan soo dhaafnay waqooyiga Itoobiya ay ku dhinteen 400 oo qof bil gudeed gaajo iyo macluul dhimatay. Marka baarlamaanka Itoobiya 4 bilood bay ugu dareen, xaalad degdegaan la geliyay gobolkaasi, welina dagaala ka socda, ayadoo saraakiisha halkaasi ka dagaalamaya ay leeyihiin lama saadaalin karo waxa meeshaas ka socda, waa hawl aan loo adkeysan karin badhan dowladda Itoobiya tallaabada ay ka qaaday shacabka Axmaarada. Dhag Itoobiya waan ka soo dhamaanayna, dhanka Soomaaliya aadayna. Qodobka ugu dambeeya dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu sameeyey xilka qaadis maalintan ama maalintii Jimcaha ayuu xilka qaadis sameeyey. Wuxuu xilkii ka qaaday ugu yaraan 11 qof oo golihiisa wasiirada noocyadooda kala duwan ah ayuu xilka ka qaaday. Waxaa la leeyahay saraakiishan xilka laga qaaday waa kuwo musuqii Adduunka galay deegaanka Soomaalida la degeen baa leeyahay. Rag waxaa jira lagu leeyahay dalalka hormaraysa, Maraykanka iyo Canada, iyo guryo iyo dabaqyo iyo ganacsiyo waaweyn ka samaystay, oo dadkuna gaajiya macaluul ay deegaanka Soomaalida ugu baabaayaan, ayadoo 90 qof ee maalinimadii daraadahayd ay gobolka sida gaajo ugu dhimantay. Hadda 90 qof ayaa hal goob ku nafweyda gaajo. Saraakiishana waxaa leeyahay hantidii deegaanka dhammaaceen. Mustafa Addis Ababa kulankii ka dhacay ayaa laga soo caadiyo, layidhi deegaankan musuq baa degay, waa inaad samayso xal waara la timaado. Marka wuxuu 11 sargaal oo golihiisa wasiirada noocyadooda kala duwana oo agaasimayaal u badan ayuu xilkii ka caydhiyey, kuwo cusubna u magacaabay. Haddana waxaa leeyahay khilaaf baa arrintii ka dhashay oo xisbigii baa isku dhex yaacay, oo waxaa leeyahay madaxweyne awood aada lahayn baad keligaa iska isticmaasho oo golayaasha sharcinta soo marinin. Marka isaguna wuxuu leeyahay mar dowladda dhanba waaban kala diraya, dowlad cusub ayaa nisaya, maadaama musuqa deegaanka la saari waayey, doolarkii baa cirka galay, lacagtii dalka baaba'day. Deegaanka Soomaalidu waa meesha Etoobiya sarifyada ay kasoo galaan, waa lacagaha doolar lacagta adag kasoo gasha waay, sida Tog Wajaale iyo Mooyaale waa laba dekedood oo dekedaha qalalan loo yaqaano oo ganacsiga lagu kala wareejisto waay. Waa ganacsiga Boosaaso ka yimaada ee deegaanka Soomaalida ee Etoobiyaanku ay leeyihiin iyo kan Kenya iyo Laami dhanka ka yimaada ee dekedaha lagula kala wareega waay. Marka wixii oo dhan baa isbuuran. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida tallaabuuna qaaday, arrintaana shacabku si weyn bay ugu hambaliyeen, inkastoo dowladda dhexdeeda uu guux weyn ka taagan yahay. Taana shacabka ayaanu sheegaynaa. Deegaanka Soomaalidana musuqu xadhkaha ayuu goostay. Waxaana loo baahan yahay madaxweynuhu si dhab ah inuu abaaro ragga musuqa cunay, oo ay ka mid tahay madaxtooyada deegaanka Soomaalida oo musuqa ugu weyn iyadoo ay gashay, oo sida wasiirka madaxtooyada iyo saraakiil sarsare oo golihiisa ah ay dadku aad ugu tuumayaan in ragga musuqa kuwaasiin. Madaxweynuhu uu si dhab ah u abaar, inkastoo agaasimayaashii iyo horjoogayaashii iyo maamulayaashii uu tallaabo ka qaaday. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Khaatumo State. Khaatumo State shacabkeeda ee ku nool goboladaasi waxaa laleeyahay militariga Somaliland ayaa deegaana ay howlgallo ka sameeyeen, dad badan bay xaaqeen. Maxaa ka jira hawshaas?
Horta shidow, dhulkan Sanaag ayaa dhibaato ka jirta kadib markay ciidamada militariga Somaliland ay ku bilaabeen barakicin iyo handadaad iyo jirdil dadka Cerigaaba ku nool ee kasoo jeeda deegaanada SC, waa beelaha Warsangeli iyo Dhulbaante. Waxaana halkaasi ka biyo diiday in arrintaasi ay hirgasho ninka maxaa la duqa magaalada ka ah oo asagoo kasoo jeedo gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli. Wuxuuna sheegay inaan suuragal ahayn in dadkii deegaankooda iyo dhulkooda laga barakiciyo islamarkaana la qaxiyo. Marka meesha xaalad halis ayaa ka taagan, waxaana dadka shacabka ay sameeyeen hub aruursi inay la dagaalamaan ciidamada militariga Somaliland ayay doonayaan, maadaama Sanaag ay muddooyinkii dagaalada ka socdeen gobolka Sool ay degnaayeen oo markooda hore dhibaato aysan ka jirin. Hadda laakiin dagaalo ayaa markaasi kasoo curanaya, maadaama militariga Somaliland ay rabaan ka baqayaan in dhabarjibin lagu sameeyo ama gobolka Sanaag dhabarjibin kaga imaado, maadaama Cerigaaba gudaha Somaliland dhankeeda ay xigto. Waxay doonayaan inay dadka ka barakiciyaan oo ay halkan ka dhigaan dhul Isaaq oo ay ka saaraan beelaha kale halkaas ku sugan. Marka meeshii waxaa waaye arrimo badan, dad fara badan oo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo dad kasoo jeeda xildhibaano ayaa ka biyo diiday arrintiina, qir iyo qir ayaa maraysaa. Marka ciidamadii si toosa dadka uma barakicinayaan, laakiin waxay ku bilaabeen xarig dadka waxgaradka, siyaasiyiinta, xildhibaano hore, wasiiro hore oo deegaanka ah ayay ku bilaabeen xarig iyo jirdil ku bilaabeen. Kadib dadku way kaceen oo shacabka banaanbaxay bilaabeen. Duqi magaalada asagana hadlay, wuxuu yidhi waxa hadda meesha ka jiro wax macquula maaha oo la aamini karana ma aha. Marka meesha waxaa ka jirta xaalad kacsanaan ah, labada qolona waxa waaye mar ka dambeyso hub aruursi iyo saanad military iyo waxyaabo fara badan ayaa la sheegaya. SSC Khaatumo waxay sheegtay in ciidamada aysan ka fogeyn gobolka Sanaag, qayb kamidan ay joogaan, ayna soo geli doonaan Cerigaabo, dagaalkana halkaas uu ka dhici doono. Ciidamada militariga Somaliland inaysan Hargeysa ka sugeyn doonin haddii ay dadka shacabka reer SSC markaasi beelaha Hartiya halkaas degan la dayn waayo, inay markaasi faraha is saari doonaan. Marka meeshaas waxaa kasoo socda dagaal, maadaama Somaliland labada bil oo lasoo dhaafay ay isku diyaarinaysa inay dagaal ku qaado SSC Khaatumo, ayna doonayaan dhulkii markaasi laga saaray inay dib u qabsadaan. Muuse Biixi waxaa leeyahay ilaa hadda wuxuu aamini leeyahay in ciidamadiisa laga soo bixiyo Laascaanood iyo Gooja Cadde, isla markaana la keeno Oog, oo weliba Oog lagu dul fadhiyo, oo leeyahay ilaa iyo 700 oo tiknika ah ayaa dul taagan oo meel loo baxsado xataa ma jirto. Dagaal kaloo rogal celin oo sameeyana suuragalka ma aha. Walow asagoo leeyahay dagaal hala qaado, saraakiishana ay weli diidan yihiin oo ay leeyihiin warkiis badan oo dhanka badda ah oo aad gashay ayaa nagu furan, haddana kiis kale oo dagaalka SSC Khaatumo haddoo nagu furmo Somaliland u dhamaanaysa. Marka waa in qorshe qorshahan ka bedelan la imaado ayay la imaadna ayay leeyihiin dadka waxgaradka. Laakiin da asagu waa nin macaangeg ah oo markaasi waxa waxba qorin in dagaal la galo, Somaliland burburto, dhibaato gasho, shacabkeedu qaxaan, Wuxuu doonaya Amxaare iyo Etoobiya dhulka soo geliyo. Hadda waxaa lagu leeyahay ilaa iyo 100,000 oo Oromo ah ee ku nool dhulka Soomaalida, gobolada waqooyi, 100,000 hadda Oromo ah. Wada wixii marka waxaa umalaysaaba in Oromada markii afka ay barteen ilmaha
Soomaaliga barteen be haweenka guursanaya, gabdhaha Soomaaliga guursanayaan.
Ha, 20 sano, 30 sano qaaraa joogo, nin 30 sano kahor ku dhashaa jiro. Waxaad dareemi kartaa marka in dadkan meesha mar hore lagu beeray, in gobolada waqooyi intooda badan ay aada u degan yihiin, walow Puntland iyo dhulkan kale ee maxaa gobolada dhexe xogaal ay ka bilaabatay shaqaaqo, ay bilaabeen Oromada inay ka barakacaan, laakiin waxay weli ku xoogan yihiin dhulka Somaliland oo ay awood badan ku leeyihiin. Weli magaalooyinka Burco iyo Hargeyso aad u degan yihiin iyo Boorama iyo dhulkan dhan. Xataa qaarkood waa kalluumaystaa lagu leeyahay, Boorama iyo meelo kale ka shaqeeyaan. Marka waxaad u malaysaa Oromada inay mar hore gudaha soo gashay. Marka iyadoo dhibaatadaas jirto oo Oromadii gudaha ku jirto, Abiy Axmed heshiiska badda oo saxeexay, Muuse Biixi oo leeyahay heshiiskaas waa dhaqangal oo baarlamaankii qaab ku marsiiyo uu leeyahay, dagaalo kale dhanka SSC kaga furan yihiin, waxyaabahaas oo dhan isdiidan, oo haddana wuxuu rabaa inuu dadka shacabka iska hor keeno, dhibaato ku dhex abuuro, ummadihii markaas ay qax iyo dagaal bilaabaan, Shidow.
Waad mahadsantahay, Gooni. Waxaan rajeynayaa shacabka waqooyiga Soomaaliya in ay hagardaamada iyo maaragtay maamulka Muuse ee gebi ahaanba ku fashilmay siyaasadda iyo isu keenidda ummadda Soomaalida waqooyiga Soomaaliya ku nool in ay gaari doonto fariintan, oo maaragtay Muuse uu noqon doono hal shakhsi, dalka raggiiska lahaana ay u hadhi doonaan. Sababtoo tahay Oromadu dhibaato weyn, wanaag ma wadaan, horumar ma keenaan, dhaqaale ma keenaan, xirfad iyo wax maaragtay dadku ay uga faa'iidaystaan ma keenaan. Sidaasoo adduunka waxyaabaha la tixgeliya ama first priority ee adduunku ay ka dhigaan, ay dadka ku doortaan, sida dadka qaxootiga kale marka la qaadayo, waa inuu dadkan uu dalka wax kusoo kordhinayo, waa inaad xirfad aad keenayso, maaragtay aqoon aad keenayso, dadkaasi wax lagu soo kordhinayo. Way dadka markay dalka ay soo booqanayaan ama ay soo galayaan, waa in dadkaas ay dhaqaali wax un ay dalkaas kusoo kordhinayan. Laakiin ruux adduun waxba soo kordhinaynin oo dhib un dalka uu keenaya, adduunka waa laga tarxilaa, waa laga joojiyaa. Marka Muuse Biixi Cabdi gebi ahaan buu ku fashilmay arrintaasi. Dadka reer Somaliland ayaana u taallaa sidii ay gebi ahaanba maamulka Muuse ee fadhiidka ay iskaga qaban lahayn. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa inaad barnaamijka si weyn uga hesheen. Barnaamijka sii sheergaray, meel fogeeya. Annagu waxaan u hadlaynaa shacabka Soomaaliyeed sidii maaragtay kolba dhacdooyinka adduunka iyo waxyaabihii ugu dambeeyay aan usoo gudbin lahayn. Barnaamijka inaad meel fog gaadhisaan, asxaabtiina aad si fiican aad u gaadhisaan ayaan rajeynaynaa. Kaasina Goonina wuxuu ahaa ninkii isna weyn ugu faahfaahinay. Intaan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.